Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba aad naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijkeenii Qof ka Qof oo uu maanta marti noogu yahay wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare, mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Barnaamijkeenna Qof ka Qof, daawadayaal, maanta waxaanu ku eeganaa arrimaha waxbarashada ee dalkeena Soomaaliya, manhajka, daladaha waxbarashada, tacliinta sare, barakacayaasha iyo su-aalo kale oo aad iyo aad u qiimo badan. Mudane wasiir, marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah ee aad noo hurtay, waana kugu soo dhaweyneynaa telefishinka Goobjoog. Ugu horeyntii, mudane wasiir, tan iyo markii lagu magacaabay wasaaradda waxbarashada, maxaad la kulantay, maxaadse lagu dhiibay?
Su-aal aada u weyn waaye, waa mahadsan tahay. Haddee Soomaaliya oo dhowr iyo 20 sano waxbarashadeeda dowlad la-aan ay socotay, markaad timaado caqabadaha xoogay u waaweyn yihiin. Laakiin haddaan kuu soo koobo, waxaan ku idhaahdaa aniga dadka shan waxyaabood ayaa mar walba aan la kulmayay, su-aalaha la weydiinaya kuwaasay u badnaayeen. Waa scholarship, waa shahaado, waa shaqo, waa qandaraas ama contract aan dadka siino, iyo property ay leedahay wasaaradda waxbarashada oo aan dad u sharciyeyno. Shantaas waxyaaboodaa su-aalaha ugu badan 7dii usbuuco hadda aan joogay ay dadkuna weydiinayeen ayay ahayd.
Marka hawl culus ayaa lagu dhiibay wasaaradda waxbarashada. Sidaan la soconnaba, waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan oo lafdhabar u ah dal kasta. Marka caalamka markaan eegno, adduunka intiisa kale, wasaarad walba waxay leedahay miisaaniyad u gooni ah. Marka wasaaradda waxbarashada talow miisaaniyaddeedu waa imise?
Aadaan u mahadsantaha, waa su-aal muhiim ah. Taasina waan jeclahay dadka inay maanta dhegahooda ay furaan ay ku jirto. Dunida waxbarashada waxay ka mid tahay waxyaabaha halbowlaha ah marka laga hadlayo social sectors. Maalgelin xoog lana way ku sameeyaan. Taasina wax lala yaabo ma aha, waayo waxa horumarka keeno mar walba waa waxbarashada iyo dadka oo la maalgeliyo. Horumarka ugu weyn bulshadana taasaa u keento. Dowladaha caadiga ah budgetkooda wuxuu u badan yahay 20 iyo wixii ka sarreeya, 20% budgetka dalka, qaarkood 15. Laakiin marnaba suuragal ma aha ama ma helaysid waddan rabo in waxbarashada dalkiisa wax ka qabto oo 10 ay ka yar tahay. Annaga boqolkiiba waa 1. Marka waad ogaan kartaa miisaaniyadda dowladda 1% ayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare oo laysku daro, waa laba wasaaradood, ayay helaan. Marka runtii taas waa caqabad aada u weyn oon haysato. Marka waan codsanaynaa in miisaaniyadda kor loo qaado. Haddii la rabo dalkan in horumarkiisa wax laga qabto, waa in aan waxbarashada maalgelin xoog lagu sameynaa. Marka taasina waa waxa aniga aan advocacy aan u sameey mar walba.
Mudan wasiir, ma 1% ayaa tiri miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada? Ma marka dowladihii ka horeeyey ayaa arrintaasi qoondeeyey mise dowladdan haddeerta jirta ayaa 1% laga dhigay?
Maya, ilaa iyo haddee Soomaalida miisaaniyadda markii la sameeyey oo waagii collapska uu naga dhacay dalka uu ku dhacay xukuumaddii hore kadib, miisaaniyad inta sanoo la sameeyey aaday u yareed. Marka intaasna waxay u dhexaysa mar walba 1 ilaa iyo markii ugu badneed 4 la geeyey. Taasina waxay iska ahayd pledge, wax runa ma ahayn. Marka 2% maray ahayd. Hadda waxay hadda 1 ilaa 2 ay udhexaysaa. Mara dowladdii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri ilaa 4 aan gaarsiinaynaa, inkastoo laba wasaar laga kala dhigay markaasoo laba ay haddana kusoo laabanayso, laakiin haddana waxba kama fulin. Intii loo qoondeeyey ayaa haddana aan la wada helaynin, aysan dhammaanaynin oo 50% aan laga helaynin lacagtii. Marka saasay ahayd mar walba caqabadda ama challenging naga haasto xagga miisaaniyadda aaday ay u badneed.
Kulankii ugu dambeeyey ee xukuumadda la yeelatay Midowga Yurub, waxaa loo qoondeeyey Soomaaliya arrimaha waxbarashada 49 milyan oo Lagu hirgelinaya arrimaha waxbarashada, 49-kaasi milyan ee muxuu ahaayey Midowga Yurub ay ugu deeqayaan Soomaaliya oo arrimaha waxbarashada, talow see loo hirgelin karaa, see loo maareynayaa lacagtaas?
Waan rajaynaynaa Midowda Yurub iyo deeqbixiyaasha kaleba hadda in, ma arkaysa, ay ka fekeraan qaabkii deeqahooda ay u bixi jireen. Arrintan arrin hadda dowladda maanta joogta oo Prime Minister Xasan Cali Khayre oo ka yahay hormuudka, madaxweynahana uu ka yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxay ka leeyihiin siyaasad adag. Midowda Yurub iyo deeqbixiyaasha Soomaaliya 25-tii sano lasoo dhaafay wuxuu ku bixinayaan lacag aad u badan, billions of dollars. Waxbana ma aragna maanta wax la taaban karo oo aan u jeedno ay mashaariicdoodii ay keentay ma aragno. Marka laakiin hadda dhowr meelood ayaa, ma arkaysa, arrintaas looga baraarujiyey oo aan ku niri haddii deeqihiina aysan waxba keeni karaynin, annaga wax ma arkaysa interest ah markaas mana gelinayso in lacagtaas Soomaaliya lagu magacaabay, laakiin waxba halkan aanan ka arkin. Si, ma arkaysa, serious ayaa loola hadlay. Marka aan u sheegnay in ay ka fekeraan qaabkii deeqahooda ay Soomaaliya u siin lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa hadda 49-kan milyan inay noqon doonto kuwii ugu horreeyey oo Soomaaliya aanan maamulno oo waxna ka qabto waxbarashada dalka, haddii ilaa yiraahdo.
Si fiican. Marka qaab sidee ayaa loo maareynaya? Ma waxaa lagu dhisayaa iskuuladii? Ma waxaa lagu habeynayaa, muxuu ahaayey, mushaahar miyaa macalimiinta looga dhigi doonaa? Qaab sidee ayaa idiin qorsheysan? Ma tacliinta sare ayaa maaragtay lagu kharash gelinayaa? Qaab intee idinkaga degsan maareynteeda?
Horto agreementiga hadda la sameeyey oo wasiirka qorsheynta uu soo sameeyey, waxaa laysla gartay frameworks waaweyn, broad, ma arkaysa, agreement, taasoo ah in dowladda Soomaalida ay mas'uul ka tahay baahida xaggeeda ay ka imaaneyso, lacagta qaabkii loo qorsheyn lahaa iyo meelaha la kala geyn lahaa iyo waxaas aan ku lahaanayno aragti iyo go'aano waaweyn oo sidii hore ay ka duwanaa doonto. Laakiin maxaan kuu sheegaa, componentska kala duwan waxay ku xiran tahay mashaariicda annaga aan soo diyaarino. Waxaan umalaynaa waxyaaba waaweyn waa la isla gartay, laakiin details waxay ku xirnaan doontaa mashaariicda iyo baahida annaga aan keeni doono ayay ku xirnaan doontaa.
Mudane wasiir, badanaa waxaa jira in wasaaradda waxbarashada lagu eedeeyo musuq maasuq ku aadan dhanka shahaadooyinka oo kale, dhanka muxuu ahaaye deeqaha waxbarashada oo badanaa muxuu arday badan dhibaato ay ka soo gaartay. Labadaasi arrimodood, shahaadooyinka la iibsanayo iyo deeqaha waxbarashada, maxaa idinkaga aadan?
Waxaasi horta waan maqmaqlaa, Soomaalidoo dhanna way maqashaa, waana la ogyahay. Ma la yaabayo markii, ma arkaysa, lasoo qoray Soomaaliya waxay uga jirtaa corruptionka marka range la sameeyo 173 ka tahay. Macnaheeda waxaa weeyaan corruptiona ragaadiyey dalkan. Wasaaradda waxbarashadana waxay ka mid tahay institutionada dalka, ayadana kolba un corruption ka socdo ayay ka mid tahay. Laakiin corruptionka waxaa keenayo dhowr waxyaabood. Inkastuu form badan yahay, wuxuu u qaybsamaa ilaa iyo dhowr iyo toban nooc oo kala duwan, oo qaarkood haddaan isku sheegna aanan ka fekeraynin annaga dhaqankeena iyo Soomaalida iyo dad badan oo, ma arkaysaa, nala mida Afrikaan iyo dunida saddexaad aysan corruption moodin, laakiin corruption ah. Marka waxaa keenaya waxyaabaha qaarkood, number one, annagoo aan system iyo mechanism wanaagsan oo lagu controli kara waxaan aysan jirin. Taasina aaday u boonbooninaysaa institutionadeenna. Ma adko, ma lahan nidaam, ma arkaysaa, cad oo wax la xisaabtami karo oo la raaci karo oo isku xirxiran oo keenayo in corruptionkii uu hoos u yareeyo. Marka haddii institution meesha uusan jirin, riskiga aad u weyn yahay corruption meesha uu ku imaan karo. Ta labaadna waxaa waaye dadkii waxaan aan aware ka ahayn oo muddo markii ay iska noqotay in dadkii wax caadi ah iska sameeyaan oo wixii corruptionka ahaa waxyaaba yaryar ay kasoo bilowdeen, marka kale ay ku noqotay heer weyn ayagoo aan wixii garanaynin, laakiin gunta uga jiro corruption. Marka taasi laakiin waa wax hadda dowladdan ay aada u og tahay oo aware ay ka tahay, siyaasadna aan ka leenahay oo La dagaalanka masuq maasuqa waa waxa ugu weyn, kan koowaad, kan labaad, kan saddexaad oo aan rabno inaan awooddan wax uga qabano, dowladdan aan wax uga qabano.
Haddii aan u gudbo, weli waxaan ku guda jirnaa arrimaha wasaaradda waxbarashada. Insha Allah manhajkana waa u gudageli doonaa. Mudane wasiir, waxaa jira muxuu ah deeqaha waxbarashada in loo qaybiyo nidaamka federaalka Soomaaliya. Badanaana waxaan maqalnaa sanadihii lasoo dhaafay in maamul goboleedyada qaarkood ay leeyihiin annaga qaybtii lanoogu talagalay deeqaha waxbarashada maanan helin. Marka arrintaasi, cabashadaasi aad bay u badatay sanadihii hore. Marka idinka arrimahaasi maxaad uga hortegi doontaan, arrinta ku saabsan qaybinta deeqaha waxbarashada?
Waa dhab. Hadda horta wixii tegey ma garanayno. Si wax ma arkaysaa document soo qoran oo qaabkii waxaan loo raaciyey oo weyn oo dhaxalgal ahna maanaan arag. Laakiin way jiraan numberskii iyo meelihii laga kana keenay iyo waxyaabahaas waan haynaa. Sidaan kuu sheegay, waxa ugu horeeya oo corruptionka looga hortegi karo ama musuq maasuqa waa in la helaa institution dhisan iyo policies iyo system u ah institutionkaas neervihii wadayay iyo dad awood leh oo ma arkaysaa waxaan kaxayn karayo. Taasina aniga waa waxa ii ah ahmiyadda koowaad, inaan wasaaradda waxbarashada aan soo celiyo wasaarad ahaan qaab dhismeedkeedii, aan soo celiyo siyaasadaheedii iyo maxaan kuu sheegaa xeerarkii lagu nidaamin lahaa oo lagu dhaqi lahaa, aanan ku qalabeeyo dad taya leh oo waxbarasho ku filan leh oo qualified ah oo wasaaraddii kaxayn karo. Taasina waxay la tahay sida keliya oo looga hortegi karo inay tahay, iyo khaasatan waxbarashada sare iyo scholarshipka, maadaama ay soo kordhayaan, ay badanayaan, awalna aysan jirin department gaar ah, inaan dee si attention wanaagsan aan siino, aan sameyno department scholarshipka la handle garaysa oo dad Soomaali ah oo badan oo ku filan oo awood leh ay joogaan meeshii si fiican u maareeyo.
Haddii aan inta aanan ka bixin qodobkaasi ku saabsan deeqaha waxbarashada, badanaa waxaa jira arday Soomaaliyeed oo marka halkan jiri jirtayba sanadihii hore in wasaaradda halkan imtixaanku ay ku galaan, muxuu ahaayey, tusaale ahaan inay dhigtaan caafimaadka oo kale, markii wadankii loo dirayay ee tagaana takhasus kale lagu qoro. Marka arrintaasi maxaad uga hortegi kartaan? Arday badanna taas tallaabadaas way ku dhacdo oo dhibaato badan ayaa ka soo gaartay intay safar galaan ayagoo markaasi loo dira caafimaadka oo kale in beeraha oo kale la geeyo amaba la geeyo muxuu ahaayey takhasus uusan rabin asaga la geeyo. Marka arrintaasi ka waran.
Maya, waa dhab. Horta qoraallo badan iyo guidelines isfasiraayo oo dalalka deeqaha na siiyo ka yimid oo annagana intaan kasii faa'iidaysano, aan si fiican u daraasayno, aan ardaydeena u sheegno, aan wixii saa qaabkaas aan uga jawaabno, meesha ilaa hadda ma dhicin. Laakiin dhibaatooyinka dhacayay mar walba waxay ka imaanayeen wax un tajribooyin oo ardaydii ku dhacayo oo aanan ka fekerin oo markaas khaladaad waaweyn keenay. Ardaydii choices ma la siinin, doorashooyin ma lahayn. Laakiin hadda waxaan ka fekeraynaa in haddii ilaa yidhaahdo de haddii aad u samaysay department gaar ah oo aad dad khubara aho waxaan ka fekerayo oo handle garaynayo aan haysano oo xiriir la samayn kara meelihii wixii ay ka imaanayeen, oo aan haysano casharadii laga bartay khaladaadkii hore oo idil, waxaan qiyaasaynaa in sanad ama 2 sano gudahood, ma ila aha in wax walba aan ku xallin karno, laakiin aan annaga kusii biirin doono in aan ka tagno system wanaagsan iyo at least qoraalooyin guidelines oo isfasirayo oo la raaci karo oo waddan walba aan macluumaad iyo information gaar aan ka haysano, ardaydana aan sii doono choices ama at least laba ama saddex option oo kale aan siin doono haddii ilaa yiraahdo.
Aan u wareego dhankaas iyo mudane wasiir, arrinta ku saabsan manhajka. Soomaaliya ma leh manhaj midaysan. Maxaa idin qorshaysan arrinta ku saabsan manhajka Soomaaliya? Saan la soconnaba, dal kasta waxaa horumar u ah manhaj markaasi dowladdiisu ay u diyaariso. Marka manhaj Soomaaliya maanta manhaj ma leh. Maxaa idinkaga degsan arrinta manhajka?
Sax weyaan, aad u mahadsan tahay. Waa nasiib darro weyn in 26 sano aanan horta haysanin manhaj midaysan. Taasina waan aragnaa maxsuulkii 26-kaas sano maanta inay soo baxeen dad Soomaali ah oo kala ujeeddo ah oo kala qabiil ah, Qabiil waxaan ka wadaa yani waxyaabaha kala qoqoban oo kala qulub ah oo kala aragti ah oo ay soo saareen manaahijtii kala duwaneed. Meeshii aan ka lahaan jirnay Soomaali mid ah, wadan mid ah, dad isku mid ah, isku mid, hal shay ka damqada, waxaasoo idil way jiraan. Laakiin hadda nasiib wanaag shalay waxaan daaha u furnay manhajkii waxbarashada qaran oo aan rajaynayno in uu noqonayo gundhigii, haddii Ilaah yidhahdo, Soomaaliya laga soo bilaabo geeska koonfureed ilaa iyo geeska waqooyi, ka keliya oo ardayda Soomaaliyeed wax lagu baro. Kaasina bayn cashiit waduxaaha ma ku imaanaysa in dadkii laysku keeno, laakiin waxaan rajaynaynaa 5 sano ama 10 sano ugu badnaan kadib inaan heli doono Soomaali isku mid ah, isku niyad ah, isku quluub ah, isku aragti ah, si un wax u wada aragto. Taasina waa waxa manhajka aan ka filanayno inuu keeni doono.
Si fiican. Manhajkaas haddeer aad ka dhawaajisay waa manhaj Soomaali, aqoon-yahano Soomaaliyeed ay diyaariyeen oo ay maaragtay hirgelintiisa iska lahaayeena, mise waa mid dowladdu ay kala kaashanayso hay-adaha? San la soconnaba, sanadihii lasoo dhaafay hay-ado badan ayaa maaragtay manhajka Soomaaliya maaragtay faraha kula jiray. Marka hay-adahaas ma mid Soomaali u gooni ah oo Soomaali ay diyaarisaa, mise mid ay dowladdu ay kala kaashanayso hay-adaha kale?
Maya, manhajkana waa manhaj ka yimid Soomaali fikirkeeda iyo shaqadeeda. Dad Soomaali oo khubaro ah ayaa waxaan hogaaminayay, ayagaa soo daraaseeyey manaahijta dunida iyo kuweenii hore aan lahaan jirnay iyo kuwa dalalka ee aan dhaqanka iyo diinta wadaagno iyo kuwa deriska aan nahay iyo kuwa xaaladda, ma arkaysa, annaga dalkeena uu soo maray oo dagaalada iyo waxaasoo kale soo maray. Intay soo eegeen, ay soo daraaseeyeen, ayaa haddana ay ka fekereen waxa aan rabno inaan ka sugno manhajkan inuu soo saaray, sifooyinka carruurta aan rabno in manhajkan uu soo saaran ay ka fekereen oo miro dhalo ay taxeen, ayaa ay shaqeeyeen oo ay ka talageliyeen dad aad u badan oo bulshada qeybaheeda kala duwan leh, oo culamo leh, gabdho leh, haween leh, dhalinyaro leh, sectors kala duwan leh, oo ay tageen dalka meelo badan oo ka kala duwan geographically. Markaasaa, ma arkaysaa, ay markaas isku dubarideen aragtiyaashii kala duwanaa ay ka soo saareen marka frameworkan. Marka kan waa wax Soomaali ayada ay leedahay oo ka yimid ayaga un. Dabcan waa laga yaabaa Soomaalida not only waxbarashada, laakiin meelo badan waa laga saacidaa dadka Soomaalida dhaqaale ahaan. Deeqbixiyaal ama organizationo ka soo qaatay deeqbixiyaashaas dhaqaale oo nagu saaciday way jiraan.
Manhajkan aad diyaarinaysaan oo shalayto nuqul ka mida aan akhriyey, waxaa ka mid ah in manhajka waxyaabaha lagu hirgelinaya manhajka waxaa ka mid ah goob lagu fuliyo inuu lahaado. Marka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, mar haddii manhajkii ay soo diyaarisay, talo halkee bay ku fulinaysaa?
Wasaaradda waxbarashada mas-uul ka ah manhajka inay fuliso. Cidda mas-uuliyadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad ay ku dhacayso oo wixii la raba inay gadaasha ka riixdo ay fulisho waa ayada. Laakiin haddana cid walba, stakeholder kasta oo waxaan ka shaqaynayo oo manhajkaas isticmaalayo, khasab bay ku tahay inuu dabaqa asna. Marka mas-uuliyadda waan ognahay, mas-uuliyadda waxaa iskale wasaaradda waxbarashada, waana mas-uuliyadda ugu weyn ee wasaaradda waxbarashada ay leedahay, taasoo ah in, ma arkaysa, ay ka jawaabto baahida uu tilmaamayo dastuurka ee waxbarasho oo caruurteenna ah, oo ah in la siiyo caruurta waxbarasho taya leh oo si fudud ay u heli karaan.
Haddii aan dhankaas aan xoogaa aan sii taabto, dowladda Soomaaliya xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre waxaa jiray iskuulo badan oo dowladda Soomaaliya ay lahaan jirtay oo danta guud ah. Dugsiyadaasi halkay ku dambeeyeen?
Iskuuladii qaar badan way burbureen, qaar waxaa degan ayagoo aan si fiican u dayactirnayn weli dad oo barakacyaal ah, qaar waxaa dayactirtay communitieska, bulshada Soomaalida oo isticmaalo oo waxyaabo kala duwan u isticmaalo, ama ka dhigtay iskuulo kaloo gaar loo leeyahay, ama ka dhigtay jaamicado, ama ka dhigtay goobo kaleento waxyaabo ijtimaaci lagu sameeyo. Dabcan waa jiraan qaar, ma arkaysa, laga yaabay in dad si gaar ah dana gaar ay ku isticmaalaan.
Marka way kala duwan yihiin. Iyo of course qaar ma arkaysaa la dayactiray, dowladdu ay dayactirtay oo weli la isticmaalo, intaba way isugu jiraan.
Si fiican. Goormay dugsiyadaasi ay soo gelayaan gacanta dowladda Soomaaliya?
Wallahi goorta ay soo galayaan iyo inay soo galayaan waxaa waaye horta waa cilmu geyb, annaga ma ogin, Ilaah og. Laakiin dadaalka aan wadno, dowladda oo idilna ay waddo, wasaaradeyda ma aha, hanti walba oo dowladda ay laheeday oo dowladda ay ku adeegeysay, macnaha saasaan ka wadaa, oo dadku ay lahaayeen oo loo isticmaalayo waxyaabaha caamka ah, in la soo celiyo oo sidii hore loogu isticmaali jiray wixii caamka ahaa oo bulshada ka dhexeeyey loo isticmaalo, taas ayaa ma arkaysaa ka go'an. Waa laga wadaa weli tirakoobkii waxaas waa lahayaa kolba hantidaasi waxay tahay cidda haysatay meelaha ku yaalaan waxaasoo idil.
Tirada guud ma haysaan ee dugsiyada dowladda Soomaaliya?
Waan haynaa ha. Hadda waa inaan ku noqdaa referencegaygii. Way isbedbedeshaa mar walba. Usbuuc walba dugsiyaa meel laga furayaa, qaar kale la xirayaa, ma garataa? Marka iyadoo update waan kusii karaa numberka sida u baahan.
Arrinta manhajka ayaan weli ku guda jirnaa, mudane wasiir. Dalka Soomaaliya dhowr manhaj ayaa maaragtay laga hirgeliyaa. Manhaj dowladda Imaaraadka Carabta, Yemen, Kenya, manhajyo kale oo dalal kale oo Ingiriisha. Marka soo dhibaato maaha in laba arday oo Soomaaliyeed in aqoontoodu ay kala duwan tahay? Sidee u aragtaan arrintaas?
Waa arrin meesha ku jirta, waa dhab. Taas waa caqabadda ugu weyn. Dee bulsho dhan oo meel joogto aan lahayn manhaj midaysan iyo qaab fikir iyo aragti ay rabaan carruurtooda inay ku barbaariyaan, waa wax dhibaatada ugu weyn oo haysato dalka. Taasina haddaan la fahmaynin waagii hore, hadda la arkaa caqabadeeda. Marka manhaj ma aha waxaan ka hadlayna, laakiin waxyaabahaas ay isticmaalaan iskuullada kala duwan waa textbooks, waa buwaagta wax laga baranayo. Laakiin buwaagtaas waxay ku salaysan yihiin manaahijtii meelaha ay nalooga keenay, waddamadii ka yimid ay ku kala salaysan yihiin. Laakiin manhaj oo lagu talagalay oo la rabo in la fuliyo oo la controlayo oo kala duwan halka ma yaallo. Laakiin textbooks laga keenay Kuwait, qaar laga keenay Saudi Arabia, qaar laga keenay Sudan, qaar laga keenay Kenya, qaar laga keenay Mandresh here and there, waxaasaa yaallo. Taasina waa dhibaatada ugu weyn. Waxaan rabnay inaan la dagaalano, aan sameyno manhaj midaysan. That's why aan ka fikirayn inaan sameyno syllabus oo midaysan oo aan kasoo kaxayno manhajkan, aan kasoo dhiran dhirno, isla markaasna textbooks aan qorno, aan dalkoo idil iyo ardaydoo idil aan u qaybino. Waa sababta na gubayso.
Sababta idin gubaysa. Marka manhajkaasi aad soo diyaarinaysaan, dalabaha inay fuliyaan iyo muxuu ahaye idinka inaad fulisaan, keebaa doorbidaysa?
Cid walba oo waxbarasho servicekeeda sameynayso manhajkaas inay samayso way ku khasban tahay, ama ha iskuulku ha ahaada dowli oo dowladda mas'uul ha ka ahaato maareyntiisa, ama dad kale oo kuwa gaarka loo leeyahay ama ahliga ha ahaadeen. Laakiin annaga ayay naga saaran tahay mas'uuliyadda in manhajkaasi sidii loogu talagalay la fuliyey, dabagalkiisa iyo waxaas annaga mas'uulka ah, laakiin dabaqaadiisa dee ciddii mas'uuliyadda ay leeyihiin ayagana.
Si fiican. Mudane wasiir, waxaa jira muxuu ahay barnaamij hore xukuumaddii idinka horreeyey ee la iclaamiyey oo ah barnaamijka aada dugsiyada. Barnaamijka aada dugsiyada talow iyo xukuumaddan cusub uu hoggaaminaya mudane Xasan, aada dugsiyada halku ku dambeeyey? Waana isweydiinta badana ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ay isweydiinayso, barnaamijka aada dugsiyada halkuu ku dambeeyey?
Wallahi taas waa dhab. Waxay ahayd wixii hadda markii ugu horreysay su-aashii aan ka hadalna waxay ahayd deeq-bixiyaasha dunida kharashkii ugu badnaa ay bixiyeen 26kii sano lasoo dhaafay maxaan ka haynaa? Ma aragna wax ma arkaysa aan ujeedna maanto tangible ah. Barnaamijka aada dugsiyada istaraatiijiyadda loo dejiyey waxay ahayd in lasoo xareeyo lacag dhan 367 milyan oo dollar iyo 67 milyan oo in ka badan 1 milyan oo arday Soomaali ah iskuul loogu diro, go to school. Marka waxaan u malaynaa number one inaysan horta aysan soo gelin lacagihii loogu talagalo idil, ay iska ahayd pledge. Labo, in waxaan ay iska ahayd istaraatiijiyad fundraising lagu raadsanayo oo laga qaadanayay donorska ama deeq bixiyaasha oo ay wateen hay'adaha ama UN-ka ama NGOska. Dowladda Soomaalidana iyadoo maadaama aysan wax kala haysanin u aragtay in haddiiba wax la keenayo fursad Ka soo dhex saari karta meeshaas. Marka de wuxuu la mid yahay mashaariicdii aadka u badneed oo magacyada kala duwan loo bixiyey oo soo martay dalka 26-kii sano, oo mid walba intii lacag badan lagu bixiyey, waqti loo yeelay, la yidhi saasaan yeelayna, waxbana aan maanta ka haynin. Marka waa saas.
Mudane, waxaa insha Allahu tacaala sanadkan gudihiisa dalka Kuwait laga hirgelin doonaa shir ku saabsan dowladda Kuwait ay qaban doonto, kaasoo ku saabsan arrimaha waxbarashada. Shirkaasi dowladda Soomaaliya talow maxay ula tegeysaa?
Shirkaas waa shir dowladda Kuwait ay ugu ku sharaftay Soomaaliya, kuna rabto inay ku saacido Soomaaliya, ku kaalmayso, oo ayada ay marti gelinayso in shalongo ay u samayso, fundraising, oo dunida idil intay meesha timaado Soomaalida waxbarashadeeda si loo saacido ay yabo meesha uu ka dhacayo. Aad ugu mahadsan yihiin dowladda Kuwait sida ay uga damqanayaan Soomaalida iyo shacbigeeda. Arrintanna waxay siiyeen ihtimaam weyn, oo ilaa iyo boqorka Kuwait ayaa shirkii sanadkii hore dowladaha Carabta ee Nouakchott, Mauritania ka dhacayay ballan ku qaaday. Waxaa muxuu ahaa arrintan aad uga shaqaynayay ayagana oo soo riixayay dad Soomaali ah iyo organizationo la yidhaahdo ALESCO iyo ISESCO oo ah kuwa Islaamiga ah iyo kuwa Carabta oo UNESCO u qalma. Arrintaas meel fiican ay maraysaa, structures way ka jiraan, weli waa bilow, information aad u badan aniga kama haysto, laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo intuusan sanadkan dhammaanin ama sanadka soo socda horaantiisa, haddii aan qorshahan si fiican aan u waajahno annaga xaggeena iyo Kuweytiyiinta oo wixii preparationkii loo baahnaa aan geysano, in ay arrin najixi karta ay tahay.
Laakiin ajendaha aad ula tegi doontaan oo aad dooneysaan oo mudnaanta koowaad aad siinaysaan in laydinka saacido, dowladda Kuwait idinka saacido si horumarkii waxbarashada aad maaragta mas'uuliyaddeeda aad uga soo baxdaan, maxaa ajendo idinka idiin degsan aad ula tegeysaan?
Dee horto Soomaalida waad og tahay, waxbarashada ixtiyaajaajkeeda waa 0 ilaa iyo 100. Meeshii aad soo qabataba dhibaata ka jirto, laakiin waan filayaa in mashaariic hadda lasoo qaabeeyey oo aan si wanaagsan weli malaha aan loo sii shaandheynin, laakiin de arrintaas waxay noqonaysaa arrin dad technical intay fadhiistaan oo baahida Soomaalida ayagoo ku base garaynayo dhibaatooyinka jiray, informationka la haysto, kasoo diyaarin doono mashaariic, fundingna ma arkaysa usoo qoondayn doono, kadibna aan anagoo si fiican usii wada qaabeynay intaan Kuwait aan u tagna aan geyn doono, aan dhihi doono halkan waa areada ugu horeysa aan wax ka rabno, tan waa ta labaad, tan waa ta saddexaad, intaasoo lacagaan u baahannahay, intaasoo gobolaan uga kala baahannahay, waxaas waa idil. Taas hawshaas way imaanaysaa, laakiin waxay la tahay qaarkeed in horey wax looga bibilaabay.
Mudane wasiir, waxaad u socotaan dalka Kuwait. Dalkii waxaa ka jira muxuu ahaayey intaasoo manhaj oo kala duwan oo ardayga Soomaaliyeed uu dhigtaa. Manaahijtaasna waxaa hirgeliya dalladaha waxbarashada. Markaanu ka hadlayno dalladaha waxbarashada, see u aragtaa dalladaha waxbarashada, maxaase idinkaga aadan?
Daladaha waxbarashada haddii ay dad abaalmarin leeyihiin, ayaga abaalmarin iskale. Meesha hadda Soomaalida literacy rate-ka uu marayo ayagaa geeyey. In dadka Soomaalida maanta ay waxbarasho ku haweystaan dibadda inay aadaan ayagaa keenay. In jaamicaad fara badan oo dalka u tartamo daladaha waxbarashada ardayda soo saarayeen in la dhiso ayagaa keenay. Marka way dadaaleen, laakiin waxaa loo baahan yahay kaalintii kaleo meesha waxaa ka maqan quality-ga kor loogu qaadi lahaa, tayadii ayaa kor loogu tii ka maqan. Marka daladaha waxbarashada waxay ka mid yihiin stakeholderska oo waxbarashada ka shaqeeyo oo manfacna ka raadsado, laakiin si marka loo fiiriyo annaga goolkii aan lahaynay ayagana dhanka kale ka keenayo oo maxaan kuu sheega, haddii annaga ujeeddadeenna ay aheeday arday in iskuul la geeyo, waxbarashadan la hagaajiyo qualitygeeda, dee cid kastoo noo keento ujeedadeennii ay ku shaqaynayaan. Yes, arrinta tayada waa wax laga hadli karo iyo waxyaabo kalento ma arkaysaa yaryar oo badan, laakiin daladaha waxay leeyihiin abaalmarin wanaagsan, tahniyad iyo bogaadin.
Su-aal kale ayaa jirta, mudane wasiir. Xukuumadihii adiga kaa horreeyey Badanaa waxaa badnaan jiray isqabqabsiga u dhexeeya dalladaha iyo wasaaradda, gaar ahaan dhanka shahaadooyinka oo kale, dhanka imtixaanka oo kale. Arrintaasi see u waajahaysaan?
Aniga waxay la tahay in horto number one kalsooni la dhiso dowladda iyo daladaha. Dee 25 sano dad dowlad la'aan soo ah, dowladdina ay daciif tahay oo service aad u badan aysan bixin karin, aana looga baanin, daladihii lafsadooda way qabayaan mar walba haddii dowladda ay yimaadaan. Marka horta kalsoonida in la dhiso waa muhiim. Taas waa waxa ugu badan oo aniga hadda aan ahmiyaddeeda ah. Ta labaad waxaa waaye in mas'uuliyad la qaata ah, annaga xaggeenna aan ka qaadnaa, ayagana ay ka qaataan. Macnaheedu waxaa weeyaan in roolka dowladda oo lama dhaafaanka ah waa inay ogolaadaan. Roolka lama dhaafaanka waa maxay? Waa quality-ga in la controlay. Cidda controleyso waa in ay state-ka u yahay meel walba dunida la joogo. Marka taas waa in gorgortan aan laga gelin iyo waxyaabaha la midka ahoo kale. Laakiin in waxbarashadii dugsigii ay samaystaan, ay kaxaynayaan oo requirementigii looga baahnaa ay isku dayaan inay soo bixiyaan waa muhiim. Laakiin in standardska annaga aan dejinaa, in certificationka annaga aan ku haysano, gacanta aan ku haysano, quality inaan controleyno, waxyaabahaasoo idil waa in ayagana way ogolaanayaan. Marka kow waxaa weeyaan kalsooni inaan helno dhexdeenna. Labo waa in, ma arkaysaa, mas'uuliyadda la dareema, annagana aan dareemna xaggeena, ayagana ay dareemaan.
Markii hadalkaaga waxaa ka mid ahaa in manhajka marka la sameeyo oo la hirgeliyo in qof walba oo waxbarashada maaragtay haya in uu manhajkaas uu hirgeliyo. Marka dalladahii inay hirgeliyaan ma ka codsan lahaydeen manhajka?
Khasab, khasab. Manhajka sababta loo keena waa in la hirgeliyaa. Cidnama laga aqbalayo manhaj aan Soomaali ahayn maanta haddii la haysto inay dhigi doonaan, maya, taas ma jirayso.
Waa hagaag. Shirka Kuwait aad tegi doontaan, dalladaha qayb miyay ka noqon doonaan mise wasaaradda keliya tegeysa?
Arrintaasi horta weli hadda wax macluumaada oo badan ma ka hayno. Inaan tegaynin, inaan tegaynin haddana wallahu aclam, ma ogi, saan hore kuugu sheegaybo. Laakiin haddee daladaha iyo civil society-ga iyo bulshada idil iyo not only wasaaradda waxbarashada laakiin wasaaradaha kale, line managerska, line ministrieska kale aan leenahay, haddii ay soo gasho in mas'uuliyadda ay tahay mid wadaag ah, khasab waan cid alla cid ay khusayso waan ka tixgelinaynaa.
Mudane wasiir, waalid ayaa tahay, waad dareemi kartaa muxuu ahaa qiimaha waalidnimada. Waalidiinta Soomaaliya dhib waxa ay ku qabaan muxuu ahaay laba imtixaan in Soomaaliya laga qaado. Hadda maalmahan dalladihii imtixaan bay qaadayaan, ardaydii kharash bay bixinayaan, kharashka markay bixiyaan kadibna haddana dowladdiiba haddana qaadaysa muxuu imtixaan, haddana kharash baa ardayga uu bixinayaa. Ardayga Soomaaliyeed inuu laba imtixaan galo, siyaasaddaasi dowladda Soomaaliya maxaa u qorshaysa?
Waa khalad weyn, waana arrin dhaawac weyn oo dhaqaale ku keenaysa dadka masaakiinta oo ardayda oo galayso, runta markaan kuu sheego. Laakiin haddee inaan ku soo celcelino mar walba waayo, horta waddan ragaaday ay ragaajisay dhibaato iyo balaayo oo imtixaan midaysa weligiis aan qaadin, sanadkii saddexaad waayo hadda. Laakiin markaad u jeedid sequencega say u soo dhacday, sanadkii ugu horreeyay 3,500 oo arday gashay, kii labaad waxaa gashay 12,500 oo arday, sanadka waxaa galaysa 23,000. Arrintii imtixaanka iyo labada imtixaan oo la qaadayay, shahaadooyinka iyo waxaa laga furay dood aad u weyn hadda oo kulul. Marka waxay la tahay aniga si fiican ayay ku socotaa. Hal mar wixii ma istaagi karaan, soo maaha? Qof kastana waa ugu raacsan yahay. Laakiin hadda ardaydii qaarkood imtixaankii haddiiba khasab ay noqotay shahaadadii dowladda inay qaadanayaan, qaarkood kii maysan gelin daladaha. Waxay yidhahdeen maya, kan haddiiba naloo diiwaan gelina halkan aan gelaynaa. Laakiin daladihii ayaa laga yaabaa ayagana, sababtoo ah waxay leeyihiin interest oo dhaqaalaha ah, in ay systemkooda u sameeyaan in ardaygii uusan ka maarmin ilaa uu soo galo. Marka waxyaabahaas waa waxyaaba socdo oo dood xoog leh ay ka furan tahay. Haddii ilaa yidhaahdo way sii daciifaysaa. Marka ugu dambaysana daladaha iyo dowladdaba waa inay u khidmeeyaan ardayda, ma aha in dhiigga laga miirto.
Laakiin mar haddii dadaalkaas xooggan aad wadaan oo manhajkii qabanqaabadiisii iyo shirar badan aad tegi doontaan, sanadka soo socda in dalka Soomaaliya hal imtixaan laga qaado suurtagal ma tahay?
Wallaahi sanadkii saddexaad oo hal imtixaan aan qaadayno waaye.
May, waxaan ula jeedaa waxaan ula jeedaa, mudane wasiir, yani meeshii dalladan uu intuu ardayga ka gala haddana uu dowladda geli lahaa, yani in dowladda iyada keliya ay qaado imtixaankaasi si qoysaskii dhaqaalahoodiina maaragtay uu noqdo mid maaragtay u baaqda.
Numberka unbaa sii kordhaya. Yes, sax waaye. Definitely.
Marka sanadka soo socda iyo dadaalka aa wadaan sanadka soo socda, ma laga yaaba inaad hal imtixaan dowladda qaado?
Arrintaas arrin muhiim. Sanadka soo socda meeshii laba imtixaan dalladda ay ka qaadayeen, annaga juhdi waxaan gelinaynaa xoogga intii awoodeenna ah in caqabadaas meesha laga saaro oo dowladda keliya ay noqoto cidda imtixaanka shahaadiga ay qaadayso. Dalladahana taas haddii Ilaah yidhaahdo ay ayagana nagu waafaqi doonaan, ay arki doonaan mas'uuliyadda inay kala duwan tahay, roolashana la kala leeyahay. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo taas waxaan u rajaynaynaa si xoog ah.
Mudan wasiir, waxaa noo haray tacliinta sare iyo barakacayaasha. Haddaan ka hormaro dhanka tacliinta sare, gobolka Banaadir dhowr iyo 50 jaamacadood ayaa ka shaqeeya. Marka tacliinta sare, sharciga kaga aadan tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada u degsan wuu muxuu yahay?
Horta sharciga waxbarashada oo guud waa kii ahaan jiray sharciga waxbarashada basica iyo hadda kan sharciga waxbarashada sare, labadaba waxaa ku socdo waa la horumarinaya, waa laga shaqeynaya. Marka waagii hore sidai ahaan jirtayna ma ahaan karo, wadciga waa isbedelay. Waxaa soo baxay dowlad goboleedyo oo shuruucdii wax la bedelayo, waxaa soo baxay jaamacado oo khaas loo leeyahay oo shuruucdii wax la bedelayo. Waagii hore waxaa jiray jaamacado dowladda ay leeyihiin oo keliya. Marka sharciga wuxuu u baahan yahay si xoog leh loo fiiriyo. Dowladdii iyo wasaaraddii, ma arkaysa, hay'adaheedii iyo qeybaheedii, waxyaheedii ma dhamaystirna gebigood. Commissionkii higher educationka ma dhisno. Sharcigiisaan kuu sheegay shaqa ku socoto. Marka waxyaabahaas oo idil waxay keenayaan in wixii hadda socdo, adigoo aan institutionkaaga uusan dhammaystirnayn oo wixii aad tiraahdid aan ka dhabayn karin, in wax la iska sheegaa anigu waxay la tahay waa mas'uuliyad darro. Saas darteed waxaan iska socsocdo inay wax fiican yihiin, inay wax xun yihiin, in standardka ay la jiraan, inaysan la jirin, taas ma rabo inaan ka hadlo. Laakiin waan ogahay waxyaabo badan oo jaamacada aad u fiican oo, ma arkaysaa, standardka caalamiga ama ku dhow ama la mid ah inay jiri karaan, dalka ay ka jiri karaan. Laakiin markii annaga aan hagaajino wasaaradda ayaan arrintaas ka hadli karnaa.
Laakiin marka aad dejisaan jaamacaddii, markaa shuruuddaas iyo waxaas sharcigaas waafaqi weyda, ma laga yaabaa inay dowladda ay joojiso?
Khasab horta waxay noqonaysaa wixii jaamacadaha horta ayagana waa dad aad u fiican, waxbarashadana si wanaagsan u wada dalladahay la mid yihiin oo higher education un. Waana wada hadalnay. Labadii arrin aan kuu sheegay waa loo baahan yahay mar walba meesha. Taas waa kalsoonidii annaga iyo jaamacadaha naga dhexaysay iyo mas'uuliyaddii in la qaato. Markay noqoto shuruucda in aan isla fiirinana waa muhiim. Ani waxaan jeclahay in jaamacadaha ay qeyb weyn ka noqdaan sidii shuruucdii dalka loo dhisi lahaa, iyagoo aan ka fiirinaynin danta gaarka ay ku leeyihiin, laakiin ka fiirinaya maslaxadda guud, oo keligoodna maahane dad cid walba dad kale ay ku jiraan meeshii. Dowladdana aragtideeda ay ka leedahay iyadana aana facilitate garaynayn, annaga hoggaanka iska leh. Marka markii wax saasa aan samaysano, aan isku raacno, ciddii waxaas ka soo horjeesato dee khasab wixii aan samaysanay aan isku raacnay aan isku dhaqi doona haddii Ilah yidhahdo.
Si fiican. Ugu dambeyntii ayaanu maraynaa, mudane wasiir, waxaa jira kumanaan kun oo carruur Soomaaliyeed, hablo Soomaaliyeed oo aan waxbarasho aan haysan oo ku sugan barakacyaasha ama aan idhaahdo barakacyaasha. Wasaaradda waxbarashada dadkaasi maanta aan waxbarashadiina iska bixin karin, maxaa kaga aadan qorshaha ay ugu tala gashay, waa maxay?
Aad ay noo dhibaysaa taas, xanuun weynay leedahay. Caruurta iskuulka aan tegin aa ka badan kuwa iskuulka taga Soomaaliya meel kastoo aad joogtid. Taasina ma aha keliya barakacyaal, waa Soomaalida odil dadko ama faqri ha jiro ama wacyi la'aan ha jirto ama dhaqan kale ha jiro, waxyaabahaas waxa keenaya. Annaga sida uu dastuurka qabo waxaa weeye khasab ay nagu tahay, waa mandate-ka wasaaradda inaan ka jawaabno baahida waxbarasho ee dalka ee uu dastuurku tilmaamayo. Taasina waxaa weeyaan arday walba oo Soomaali ah waa inaan u helnaa ama aan gelinaa awood sidii aan u keeni lahaynay inuu helo waxbarasho fudud oo lacag la'aan ah oona taya leh.
Marka dee awooddeenna waa inaan la soconnaa, ayadana xukumaysa mar walba. Barakacayaashana dadka Soomaalida ay ka mid yihiin, waana dadka ugu xanuunka badan oona ugu nugul. Meel kastoo aan tagnana hay-adaha waxaan qaabilsan waxaan u nahay barakacayaasha afkii ay ku hadlayeen. Waxaan idhaahnaa meeshii ay dad joogaan haddaad raashin geynaysa waa inaad iskuul geysaan. Iskuulka wuxuu muhiim u yahay, uu la mid yahay sida raashinka ay cunayaan dadkii iyo hoygay galayaan. Marka advocacy waan u sameynaa, wixii aan awoodi karno annaga lafsadeenna waan u awoodnaa, ilaa iyo haddii ilaa yidhaahdo inta aan marka dambe aan ka xaqiijinayno Soomaalidii oo 100% heshay iskuul free ah ama la awoodi karo. Ya taas ciilka mana daaynayo, xanuunkana managa yaraanayo. Waan rajaynaynaa taas inaan gaari doono haddii ilaa yidhaahdo.
Mudane wasiir, haddii ugu dambeyntii intaasoo dhan miisaaniyaddiina lagu kordhiyo, muxuu ahaayey isbeddelka aad ka samayn doonto wasaaradda waxbarashada ugu dambeyntii muxuu noqon doonaa? Maxaad rajeynaysaa adiga?
Dee horta sida siyaasadda dalka waxbarasho ama siyaasadda dalka qaran ay noo sheegayso, waxay leedahay siyaasadda aragti aada u fog oo ka shishaysa waktiga aan maanta taagannahay, oo sawiranayso mustaqbal aad u fiican oo la jeclaysan karo. Marka taasi oo iyadana ku sii salaysan hiigsiga waddanka uu iyo meesha aan rabno aan u soconno, oo ugu dambeyntiina ah in la helo waxbarasho fudud oo tayo leh, arday walbo Soomaaliya inuu helo. Taas waa hiigsigeenna fog oo siyaasadda ay rabto. Inta sano aan ku gaarayno waktiga, wallahu aclam, waxay ku xiran tahay juhdigeenna, waxay ku xiran tahay dadkeenna hadba sidii mas'uuliyadda ay u qaataan, waxay ku xiran tahay resourceka aan helno iyo external factors kaleento ayagana badan. Laakiin waan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid ah, ama 50 sano ha ahaato ama 20 sano ha ahaato ama 300 oo sano ha ahaato, dhulkan dadka joogo in ayagoo noloshooda ay tan ka duwan tahay oo dhulkoodan uu dhisan yahay, noloshana ay ku raaxaysanayaan, qof walbana isagoo aan baqaynin uu iskuul aadayo, oo halkan keliya maahane dunida kale dadka jooga ay ka damqanayaan oo ay u ma arkaysaa ayaga gargaarayaan. Taas maskaxda inooga sawiran tahay. Taasna waa waxa siyaasadeenna ma arkaysaa ka muuqdo, waana la gaari doonaa haddii Ilah yidhahdo, bicawni illah wa bijuhdi abnaa'i ma arkaysaa Soomaal iyo walaalaheeda kaleento. Ya marka waa kaasa.
Aad baad umahadsantahay mudane wasiir, waqtigaaga qaaliga ee aad u hurtay Goobjoogan aad u hurtay telefishinka Goobjoog aad u hurtay, aadan kaaga mahadcelinaya. Intaas ayaan daawadayaal ku soo gabagabinayaa barnaamijkeenii Qof ka Qof oo uu maanta marti noogu ahaa mudane wasiir Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo ah wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee dalkeena Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihiin idinkana sida wanaagsan ee aad barnaamijka aad ula socoteen. Waa inoo toddobaadka dambe iyo insha Allahu tacaala marti kale oo aad iyo aad u qiimo badan. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.